Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabnimadii shalay ahayd safar dhanka cirka ah waxa uu ku tegay magaalada Boosaaso, isagoona baajiyey khudbad muhiim ahayd oo la filahayay inuu xalay ka jeediyo magaalada Garowe, taas oo la xiriirtay munaasabadda xuska 1da Ogosto. Waxaa markii ugu horreysay taariikhda Puntland dhacday in aan wax khudbad ah oo rasmi ah laga jeedin xuska 1da Ogosto oo ah maalin xusuus gaara ku leh shacabka Puntland. Madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa midnaba kama aysan qaybgelin xafladii xalay lagu qabtay Garowe, inkastoo si weyn loo sugayay imaashahooda. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa goobta iskaga baxay kadib markay ogaadeen in madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland aysan kasoo qaybgeli doonin xafladda. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in safarka hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu la xiriiro kulan muhiim ah oo maantay ka dhacaya magaalada Boosaaso, kaas oo uu kula yeelan doono wafdi ka socda Maraykanka oo hogaaminayo taliyaha ciidamada howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika. Kulanka ayaa la filahayaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, gaar ahaan amniga xeebaha, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale arrimaha gobolka. Wafdigan Maraykanka ah ayaa maalintii shalayeed waxaa sidaan kale ay kulan kula qaateen magaalada Hargeysa hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halka maanta la filahayo in booqashadooda ay kusoo gebagabeeyaan magaalada Boosaaso, iyagoo la kulmi doona hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.